Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado oo xarun u ah maamulkaasi, kadib howlo shaqo oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu u joogay dalka Etoobiya, sida uu ku soo waramayo wariyaha halkaasi nooga soo warama, Daahir Faarax.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo maalmaha aynu soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, islamarkaana kulamo la soo qaatay mas-uuliyiinta waddankaasi, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan Galmudug waxaa kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxa uu sheegay in safarka uu ku tegay magaalada Addis Ababa uu guul kusoo dhammaaday, islamarkaana kulamada uu la qaatay madaxda dalka Etoobiya ay kaga wada hadleen iskaashiga labada dhinac.
Waxaan aniga iyo wafdi ila socday aan booqasho rasmi ah ku tagnay dalka Etoobiya. Run ahaantii booqashadaas waxay qaadatay ilaa 4 casho. Waxaa halkaasna lagu soo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan is soo aragnay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Etoobiya. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa sidii maadaama dalka Etoobiya dal deris nala ah, gaar ahaan Galmudug xuduud dheer ay kala dhexaysa uu yahay, maadaama ay xubin ka yihiin ciidamada AMISOM oo deegaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug dhulkeeda wax ka jooga, shaqo iyo howl badan oo dhinaca amniga iyo dhinacyo kala badan ee naga dhexayso, bal sidii howlahaas aan iskula soo fahmi lahayn ayaa ugu weyneyd. Dhammaan wada hadalladii iyo wixii aan galnay oo dhan waxay ahaayeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayno inay xiriirka iyo wada shaqaynta ay kor usii qaadi doonaan ayay ahaayeen. Waxaan maanta soo laabanay, waa ku mahadsan yihiin dadkana soo dhaweeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maalmahaynu soo dhaafnay waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.